Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, wayna salaamay. Waxay noo tahay annaga galab bay noo tahay. Saacaddu waxa weeyaan waa 4tii. Ilaa iyo downtownka oo dhan waanu sii socdaa. Waa maalin Sabtiya, bishu waa 7 Juun, 7 weeyi. Marka waa vloggeennii caadiga ahaa ee waddada. Jidka wixii naga soo horbaxa ayaynu ku gowracanahay. Ciid mubaarak horta, ciid mubaarak. Shalay ciid bay ahayd, maantana waa iska ciid. Xagga iyo shaqadaan u socdaa downtownka oo dhow ah. Kulaylku waxa weeyaan maanta 26 Muqdisho oo kale. Waxa weeyaan annagu dee waanu ku faraxnaa markay sidaan oo kale tahay. Idinkana maalin kasta waxaan sheegayaa waddankeenna maalin kasta qorraxdu way idin dul joogtaa. Annaga mar baan la aragba, 6 bilood baan adarkayn qorrax. Yaa nasiibkaa bal adeeg Ilaahay nasiib buu ina kala siiyey, kiinaa naga wanaagsan. Laakiin dee waa kaa dadkana way shaqaysteen. Waa kaa nidaamku xalay 11kii ayaan jogging samaynayay oon ordayey 11kii habeenimo ayaan ilaa 2 kilomitir ka soo jaray orod. Innakana adiga arkayad dhulka sida looga shaqeeyey, waa la qurxiyey. Innakana adiga arkaya dee waxaan isku haysanaa maxay? Sanadka dambe doorashada iman doonta yaa qaban doonaan isku haysanaa. Waanan dee waxa waa shaqaynayeen aan ahayn madaxweyne aan shaqaynayn oo aanan in dan lagu fuushado maahe aanan dan fuushan karin. Ilaahay xaaladdeena sidan ha ka bedelo, si wanaagsanna ha inoogu bedelo. Waddadii Innis baan socdaa. Innis Road in badan bayna tusay.
Shalay ciiddii waxaan lahaa vlog ka soo qaad, laakiin horta waxaan ku tukanayay meel Soomaaliyeed may ahayn. Soomaaliba malahan iyo annaka yar dhowr reer oo kale aan ka joognay. Secondly, dadku waxa weeyaan carruurahaasaa ka soo baxaya baalka. Yaa carruurana inaad ku qabato maaha. Lines baan iska qaadanaynaa highwayga xaggaasaan kaga dhacaynaa, caadiga aan kaga dhici jirnay. Wararka adduunka, Ukraine waa tii saaad ogeydeen, waa tii dhowr cisho ka hor waddanka Ruushka waa tii halbowlaha goysay, meelaan laga taaban karin waa tii ka duqaysay. Diyaarado qaaliya oo isku halaynayay oo NATO ugu tala galay dagaalweyne saddexaad hadduu dhacaa ugu talagalay ayay ka burburiyeen intay u dhakadeen ay u dhuumteen. Maraykan waxaan maqlayay Ruushkiina si la rabay ugama jawaabin, laakiin hub badan buu la dhacay, hub fara badan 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 ayuu la dhacay waddanka guud ahaan. Horta waddanka dee waa waddanku waa burburay waddanku. Hadda waxaan arkaya kubad ay Canada la ciyaarayaan oo haddadan bay bilaabantay ilaa meelaha 15 daqiiqa, 20 daqiiqa hadda socotaa. Ukraine ay la ciyaarayso. Ma Ukraine baa jirta baan idhi. Ukraine ma jirta dee, waxa weeyaan waa waddan burburay weeyaan. Jeanne D'Arc, Jeanne d'Arc ayaan. Ukraine way burburtay iyo dee Ruushku laftigiisuba dhibaata haysata, dagaalaha ka dhex socdaa labadaa waddan. Falayaqaan Amxaar ah oo faalaynayay wuxuu yidhi waa la weeraray, way yani argoosigii ay sheegayeen. Laakiin anagii nidhi muxuu ahaa Ruushka waa loo waa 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 balbowlaha la gooyey, laakiin argoosi bay ku tala galeen, laakiin argoosigii way argoosteen buu ninkaas sheegayey, faadlaynayey Amxaarka ahaa. Wuxuu yidhi way argoosteen argoosigii, laakiin haddana yani la yaabo oo kii la filayey oo dhigaha la qabsado oo yani wixii hubkii may ku sameeyin, laakiin way garaac badan oo hub artillery oo badan bay ku garaaceen magaalooyin badan. Laakiin wuxuu yidhi ninkaas wax kastoo dhaca meel, wax kastoo burburiyaan, wax kastoo Ukraine isku dayda inay burburiso, yaa kollaba Ruushka kama adkaan karta buu yidhi moogta. Taasaa la hubaa buu yidhi moogta. Waxa weeyaan waa isweerarinaysaa un Ukraine, waa isweerarinaysaa una, marnaba Ruushka kama adkaan karto. Ruushka horta sidiisaba guusha isagunbaa ku dambeeya. Ruushku sidiisaba guusha isagunbaa ku dambeeya. Yurub, dagaalkii Yurub waad ogeydeen, isagaa guusha keenay. Dagaalkii labaad ee adduunka, hadduuna isagu Jarmalka jebin, wallaahi inaanan Yurub lama arkeen iyo Maraykan iyo waxaad sheegaysa. Haddii ay u suurtagelin lahayd Hitler inuu ka guulaysto Ruushka, yaa laguma soo degdegeen. Maraykan horta maba soo galeenba dagaalka. Yaa. Taasi waa Ruushka iyo Ukraine. Gaza iyada waxay war ma leh. Waa sanadkii misaad wey bishii Octoobar, Octoobarteedii kale sanad bay ahayd, sanad iyo barh ba malaha imika sii maraysa. Sanad iyo badh. Marka iyaguna dee kolley iska muqaawamaduna way iska celiyeen. Dadkiina dhib badan baa soo gaadhay. Dadkii reer Gaza ahaa dhib badan baa soo gaadhay maraa waaxid, adduunkiina uu ka celin waayey.
Marka horta annagu summerkii baynu gallay oon ku jirnaa. Waa summer maayo, adigu gugii baas weli baan ku jirnaa. De waa kaa gugi, waa kaa cagaarka adiga arkaya dhulka, alxamdulilah, iyo quruxda. Shalay markaan ciiddii ku soconnay meelahaan soo duuduubay, dadka maan soo duubin, ciiddii maan soo duubin. Aniga inii sheegay Soomaalinimay joogin, carruur iyo ciyaalna way u badnaayeen iyo dumarna way u badnaayeen. Marka waan iska dhaafay. Kamerada waxa weeyaan kamerada ciyaalka iyo waxaasi ma fiicna. Eeshiyaan bay ahayd, meel Eeshiyaan ay ahayd. Waxaan ku soo dhadhawaanay Costco. Gaadhiga haddii aad baalka daaran weydo kulaylka, Gubanaysaa moogta. Marka gawaaridu waxay wada leeyihiin qaboojiye. Kulaylka dhulkan ka dhacay dee kulayl laba waddankeenii la mida maaha. Kulaylkuna waxbuu dilaa, qabowguna waxbuu dilaa. Ka warran waddamada heat stroke baad maqlaysaa, madaxaasuu ku fujinayaa bof. Haddaanu qaboojiyaha ku lahayn gaadhiga kuma wadi kartid. Waddadii baan soo galnay, highwaygii. Quality-ga hawadu waxay xun tahay baa la yidhi. Ceeryaan baa haysataa inaad arkaysaan mooyaane. Sarihii dhaadheera ee downtownka oo ku halkaa inooga muuqda. Downtownka, sarihii dhaadheeraa ee downtownka oo ku halkaa inooga muuqdo, ceeryaan baa qabsatay. Marka waxay ku leeyihiin waa quality of air, qiiq baa, waa kaymaha gubanayay ku leeyihiin Ontario. Hase yeeshee uma malaynaya, waxa weeyaan baan malaynaya waa iska.
Anigaa ka soo degay hadda